Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Somali News, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatan waxaanu soo gaadhnay wakhtigaanu hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka hayna dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Taajira. Qodobada warka: Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa waxa uu diray fariin la xidhiidha dhanka hogaaminta xilli Somaliland ay dhowaan dooratay madaxweyne cusub. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu isaguna ka soo laabtay dalka Itoobiya, islamarkaasna waxa uu ka waramay safarkiisa. Deegaanka Bocaamana caruur ayaa ugu dhimatay xanuunka jadeecada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka soo laabtay kulankii dalalka iskaashiga Islaamka. Dhulka Soomaalida ayaa waxaa si weyn looga xusay maalinta caalamiga ee loo aasteeyey xanuunka eedhiska. Dalka Hindiyana waxaa xabsiga loo taxaabay wiil 27 jir oo sharabaadadiisa oo uraya ay khalkhalgeliyeen ammaanka goobtii uu ku sugnaa. Warkii oo fidsan. Waxa uu ka soo laabtay dalka Itoobiya oo safar shaqo ku tegay, siduu inoogu soo waramayo waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Magaalada Garowe dib ugu soo laabtay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha ayaa warbaahinta uga waramay safarkii uu ku tegay dalka Itoobiya.
Socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga, horumarintiisa, in laska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si laskaga kaashan lahaa cadowgaas oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa, iyo in aanu la fududeeyo socodka dadka iyo ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ah, oo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay. Maanta oo Jimca ah, dalkii oo nabada inaan kusoo laabanay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Soo dhawaada.
Samiir Maxamuud Cali, muqbaahiyaha Somali News, Garowe.
Degmada Boocame ayaa waxaa lagu soo waramayaa in caruuri ugu geeriyootay xanuunka jadeecada, islamarkaasna kuwo kale lagula tacaalaya isla deegaankaasi, sida uu inoogu waramaya Sakariye Maxamed Ciise.
Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada. Bahda caafimaadka degmadaasi ayaa waxa ay dadaal dheer ugu jiraan sidii ay caruurta uga tallaali lahaayeen xanuunka jadeecada. Waa kan mid ka mid a bahda caafimaadka degmada Boocame oo ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Cali Saajin. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha MCH-ka ee degmada Boocame. Carrada saa la socoteen, xanuunaha ka dilaacay deegaankana waa la isugu soo guuray. Waxaa laga soo guuray Nugaal, waxaa laga soo guuray Karkaar, waxaa laga soo guuray Sanaag, waxaa laga soo guuray Mudug, waa la isugu yimi. Waxaa ka dilaacay xanuunba fara badan oo saameeyey bulshada weynta miyi magaalada meel kasta ay joogto. Xanuunkaa waxaa u badan xanuunka la yihahda jadeecada oo dilaacday, in dhoweytana aysan soo bixin kaambeyadii reer miyiga, dadka guuraaga reer guuraagaah aysan heli jirin. Saroonka magaalada ilaa degmada waxaa hoos yimaada ilaa 12 tuulo. 12-kaa tuuloba way ka dilaacday. Caruur badana waa u dhimatay, caruur badana waa u jiiftaa, caruur badanna Ilaahay waa ka caafimaadiyey. Laakiin wax la riboodgareeyo oo magaalada ku dhashay oo tallaalka qaba oo dhintay ma jiraan oo magaalada gudaheeda ah. Laakiin saroonka magaalada iyo tuulooyinka intaba Caruuro laga keenay, waxna way dhinteen, waxna waa ka kaceen, Ilaahay waa caafimaadiyey. Waxaanu odhan karnaa jadeecada way dilaacday, kaambeygana in dhawata ma uusan soo bixin. Waxaana sababi karaan odhan karnaa dee waa wax Ilaahay keenay weeye, laakiin waa wacyigelin la'aan, dadkuna aanay fahansanayn xilliga kaambeygu soo baxo jadeecada inay ka faa'iidaystaan reer guuraagaya ama dadka tuulooyinka jooga. Haatan reer miyiga ka soo xarooday oo magaalada degan, saroonka magaaladu degi jiray, ilmaha haddeer ka dhigtay, labana garow waa loo qaaday, dhakhtarhaan loogu qaaday. Talaalku markuu yimaado waxnahay kooxda talaal bixiyayaasha degmada, wuxuuna jeedaa islaanta gurigayga hayga imaanina. Haddii uu soo xarooday jadeeca carruurtii ku habsatay, mid wuu dhintay, Ilaahay baa qadiray, labana iyagoo siriyoosaa garowa loola cararay. Dadka reer guuraaga waxaysa fahansanayn waxtarka carruurta in talaalku u leeyahay ilmaha baan reer miyugu fahansanayn. Marka waxaan anigu odhan lahaa ka Cabdirashiid ahaan, dadka hala gaarsiiyo wacyigelin fara badan oo tuulooyinka siiba hala gaarsiiyo, reer guuraaga hala gaarsiiyo inay ka faa'idaystaan jaaniska kaambeyada xilliga ay soo baxaan dadka guurtada ah. Waayo dadka magaalada jooga MCH ka furan, xarumo caafimaad baa ku yaala, waa la wacyigeliyaa, talaalka qaataa la yidhaahdaa. Dadka magaalada jooga waxay ku xiran yihiin MCH-ka, sidii loo wacyigelinayey way qaateen, waxtarkiisiina waa la arkay. Ilmaha jadeecada laga tallaalay oo jadeecada talaalka qabaa hadduu maalin xumado, maalin labaad ma xumadoodo. Laakiin kamiyiga jooga ama wuu u dhintaa ama xaalad khatara buu gaaraa. Anugu haddeer waxaan ogsoonahay magaalada gudaheeda ilaa shan ilmood baa ku dhintay saroonka magaala, tuulooyinka ilaa saroonka magaaladana caruur badan oo adugu ilaa 7 ilaa 6 gaarsanyana waa lagu soo sheegay.
Magaalada Boocame ayaa waxay ka mid tahay deegaanada ay ku hirdamayaan maamulada Puntland iyo Somaliland, walow haatan labaduba midkoodna uusan geyn wax gargaar caafimaada, waxaana ay baaq u direen cid kasta oo kasoo qayb qaadan karta sidii caruurtaasi loo badbaadin lahaa, halka 7 caruur ay ugu dhibatay baadiyaha iyo weliba gudaha magaaladaba. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Boocame ee gobolka Sool.
Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo ka qayb galay shirkii kulanka Islaamka ayaa waxay kusoo laabteen magaalada Muqdisho, siduu warkan inugu soo diray wariyaheena magaalada Muqdisho, Xasan Kaahiye.
Uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay kaga qayb galeen magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya shirka isbahaysiga Islaamka oo sanadkan diiradda lagu saarayay dhibaatooyinka kooxaha loogu yeero argagixisada ay ka geystaan caalamka Islaamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii uu horkacayay oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka in kulankaasi looga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira iskaashi ay yeeshaan wadamada Islaamka.
Shirka waxaa lagaga hadlayay wadamada Islaamkuna ay kusoo bandhigeen dhibaatada ay argagixisada iyo qolyaha nabaddiidka ahi ay ku hayaan wadamo badan oo Islaamka ah, ama ha ahaato Boko Xaraam, ha ahaato Daacish, ha ahaato qolyaha kale la yidhaahdo innaga teenoo kale Al-Shabaab, magacay doonaanba ha la baxaan, waxay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo jiritaanka innaguna aynu markhaati ka nahay. Shirkaas 41-ka dal ee Islaamku isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlay sida lagaga hortegi karo, ama haato xagga ideologiga in lagula dagaalamo oo fikirkan khaldan ee ay fiirinayaan loo soo bandhigo ummadaha Islaamka oo la yidhaha fikirkani waa khaldan yahay, turjumidda saxda ee diinta Islaamku waa sidaa culimada Islaamku ka hadasho, habka communicationka oo isgaarsiinta ay isticmaalaan la isticmaalo oo la dhex galo, dhinaca isdhaafsiga lacagaha iyo kharashaadka ay ururiyaan qudheeda laga hortago, iyo marka ugu dambeysa in xagga militariga lagula dagaalamo. Shirkaasi naajax buu ahaa.
Dhanka kale, wafdigan ku matalaya dowladda Soomaaliya shirka isbahaysiga Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkan ka qabsoomay ayaa waxa ay sheegeen in kulamo gaargaara ay la yeesheen madaxdii shirkaasi ka qaybgalaysay.
Waxaa kaloo fursad u helay inaan la kulmo dhexal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aanu fadhi wada yeelanay, kalana hadlay dabagalka waxyaabihii faraha badnaa oo ay madaxweyne Farmaajo dhowrkii booqasho ee dalka Sacuudiga ku tegey ay ka heshiiyeen. Waxa uu Ballan qaaday dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in ay fulin doonaan dhammaan ballamihii ay ballan qaadeen Boqortooyada Sacuudiga ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen. Shirkaas naajax buu ahaa.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda waxa ay si weyn uga hadleen waxyaabihii uu madaxweynaha haatan talada dalka kasii degaya uu ka qabtay dalka intii uu xukunka hayay. Waramurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Digiro.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, maanta la hadlayay wakiil wareedka telefishinka caalamiga Somali News TV ee magaalada Burco ayaa ka hadlay waxqabadyadii uu xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka geysatay dalkani Somaliland muddadii 7da sana ahayd ee talada dalka haysay. Shacabweynaha reer Burco ayaa maanta dhammaantoodba ka markhaati kacay inay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka geysatay waxqabadyo la taaban karo. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, ayaa dhammaantoodba iftiimiyey in waxqabadyo la taaban karo ka hirgeliyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee dhammaatay muddo xileedkeedu inay waxqabadyo la taaban karo ka geysatay dalkani Somaliland. Sidoo kale shacabweynaha ku dhaqan magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, ayaa iftiimiyey waxqabadyo la taaban karo oo aanay geysanin saddexdii xukuumadada ka horreeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sidoo kale shacabweynaha reer Burco ayaa dhammaantoodba la dardaarmay xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana kula dardaarmay inuu kasii ambaqaado bartii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaadhsiiyey. Sidoo kale shacabweynaha reer Burco ayaa madaxweyne Muuse Biixi ku adkeeyey in wax ka qabto sixir bararka aafeeyey dalkani Somaliland.
Ee sagootinta madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan ka aaminsanahay in lagu xasuusan doono saddex xaaladood. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa madaxweyne sharaf iyo qiimo weyn ku leh ummadda reer Somaliland. Marka koowaad, wuxuu ahaa madaxweynihii, wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa, ee ugu muddakarsanaa, musharaxii intuu soo tartamay 80-ka cod ee kashushubashada ah ee lagaga shubtay kaga tegey buu ahaa. Waa midda saddexaadee, wuxuu ahaa ninkii isaga oo tartami karaya oo shacbigiisii iyo xukuumaddiisii iyo xisbigiisiiba ay dhisan yihiin wareejiyey musharaxnimadiisii saaxiibkii Muuse Biixi ku wareejiyey.
Ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa doorashadii wanaagsanayd ee sida wacan u dhacday ee ka dhacday waddanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii ka shaqaynayay doorashada, ama ha noqoto guddida doorashooyinka ama ha noqoto shacab weynaha reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad u soo dhoweynayaa madaxweynaha iyaga xilku ka dhammaaday ee maxaan idhaahdaaye qaaliga ah, ee maxaan idhaahdaaye aan odhan karo lama arag madaxweyne la mid ah qaaradan Afrika. Waxaan odhan karaa madaxweynaha iyaga Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo inaan madaxweyne la midihi aanu qaaradan Afrikaba ka dhalan ayaan qaban karaa. Nelson Mandelaha iyaga labaad ayuu noqonayaa madaxweynaha xilku kasii dhammaanayaa. Waa madaxweyne mudan sharaf, waa madaxweyne wixii aanu u igmanay iyo wax kale oo dheeraadaba qabtay, waa madaxweyne magac weyn nagaga tegaya. Markaa madaxweyne, wixii aanu ku igmanay iyo wax kasii siyaadaana waad noo qabatay. Ma ilaawi doono madaxweynahan maanta xilku ka dhammaanayo. In badan taariikhda iyadana baal dahaba ayuu madaxweynahaasi ka gelaya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii waxay ahaayeen, waana xasuusanaa 2010kii miisaaniyadda dalka halkay maraysay, halkii laga soo qaaday wayn ogeyn, horumarka la gaadhsiin wayn ogeen, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, macallimiinta oo gurnooyinka loo sameeyey, darajooyinkii oo ciidamada qaranka la siiyey, waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale miisaaniyadda oo aan ogeyn halka la gaadhsiiyey iyadoo laga soo qaaday xagga hoose. Waan xasuusnaa maalintii madaxweynaha waddanka Siilaanyo waddanka qabsaday, khasnadda dowladda way marnay. Maantana waxaa la gaadhsiiyey khasnadda dowladda halkay marayso, miisaaniyadda 270 milyan halkay marayso. Waan ognahay ardayda gobolka Togdheer waxbarashadoodu, macallimiinta gurooyinka la siiyey, macallinku mushaar ma qaadan jirin. Waan ogeen xagga gobolka Togdheer waxyaala laga qabtay, in lacagtii laga bedelay 2011kii, in gobolladii kor loo qaaday, in waddooyinkii la sameeyey. Madaxweynaha cusubna waxaan u rajaynaynaa horumar.
Hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xaqiiqada dhabta ah sida aynu wada ognahay muddadii xilka uu hayey sameeyey waxyaabo badan oo kudayasho mudan, waxyaabo badan oo dadka uu tusow horseeday in wax la qabsan karo, wax la abuuri karo, wax lagu dhiirin karo, wax fara badan inoo horseeday. Awalan, waddada Ceerigaabo oo dawlad ku dhacda ama ku dhiirata Aan horeyna loo arag oo isaguu ku dhiiraday, lacagtii qarbashtahayduu inaga beddelay, darajooyinkii ciidamada, waxqabad aad iyo aadan la soo koobi karahayn, qabsoomidda doorashooyinka uu hirgeliyey iyo sida wanaagsan nabadgelyada leh, waxa weeye kalsoonida leh, amniga leh, ee shiksi waliba halkuu rabo nabadgelyo iyo amni uu u marayo ina tusay madaxweynaha ayaa aad iyo aad u mahadsan yahay.
Iyo ka hadlaya sarifka lacagaha aadka noogu kacay dadkayga xoogsatada ee shilinka Somalilaanta xoogsada aadka noogu kacay ayaan ka hadlaya. Ina Bixi waxaa kala dardaarmaya bal inuu shilinkaa hoos nooga dejiyo dadkayga xoogsatada ah. Waxqabadka madaxweynahana waxaan leeyahay, waxqabadka madaxweynuhu wuu wanaagsanaa. Waddadii Ceerigaabana kolle xoogaaba u harsan oo isagana in la dhammaystiraa baanu jeclo madaxweynaha cusub ee uu dhammaystiro. Madaxweynihii horena meel wanaagsan ayuu kaga tegey, waanaanu hambalyaynaynaa. Dhammaan waxaanu leenahay dadka reer Somalilandna soo dhoweeya dowladda cusub ee hadda idin dhalan.
Isku soo wada duuba, magaaladani Bur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahayd magaaladii ku hirdamayeen asxaabta siyaasadda qaranku, iyadoona shacabka reer Burco ay dhammaantoodba ahaayeen kuwa u helan in isbed maruun isbeddel ka dhaco dalkani Somaliland. Axmed Jaamacadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer.
Garowe sidoo kale lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta caalamiga ee loo asteeyey xanuunka Aidiska. Si war amuurtaasi ku saabsan uu inagu hayo Samiir Maxamuud Cali.
Munaasabadan lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha hay-adda BAG ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka Aidiska, xildhibaano iyo qayb ka mid ah bulsho weynta ku nool magaalada Garowe iyo weliba dadka qaba xanuunkan. Agaasimaha hay-adda BAG ee Puntland u qaabilsan la dagaalanka cudurka Aidiska, Cabduqaadir Maxamed Axmed, oo sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ay kor u kacday dadka qaba xanuunka Aidiska.
Haddii aan soo koobo heerka uu marayo Puntland cudurkan HIV AIDS, 3dii sano ugu dambeysay isbeddel badan ayaa ku dhacay oo waxaa ka muuqata in tiradu ay kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Sanadkii 2015-kii guud ahaan meelaha public-ga ah waxaa lagu baaray 3574 qof. 2210 waxay ahaayeen dumar, 1364-na waxay ahaayeen rag. Waxaa cudurkaa laga helay 114 qof, waa meelaha public-ga keliya. Waxaa rag ahaa 53, waxaana dumar ahaa 61. Sanadkii 2016-kii waxaa la baaray 4197, waa meelaha public-ga ah. Waxaa dumar ahaa 2149, waxaa rag ahaa 2048. Waxaa cudurkaa laga helay 124, waxaa rag ahaa 55, waxaana dumar ahaa 69. 2017-kii oo haddeer aan dhammaan waxaa la baaray 12,015 qof. Waxaa dumar ahaa 6386, waxaa rag ahaa 5629. Waxaa cudurkaa laga helay 320 qof. Datadan 2017-kii waa ilaa bishii sagaalaad, 3 bilood ayaa ka dhiman. Iyadana waxaa dadka lala wadaagi doonaa ama website-ka ayaa laga heli doonaa markuu sanadku dhammaado, haddii aan la idmo.
Maxamuud Warsame oo ka mid ah dadka qaba xanuunka Aidiska oo la dardaarmay dadka laga helo xanuunkan.
Xanuunkan way asiibay, xaaskaygii waa dilay. Cid igu guubaabisay inaan TV tago ama dhalo tagaana ma jirto. Anaa shakhsiyaddayda waxaan go'aan ka gaaray xanuunka uu igu qabtay, dhibka aan arkay, war dad kaa jilicsan, kaa masaakiinsan, kaa waayo aragnimo xun, kaa calool jilicsan buu xanuunkan helaya. Way waalan rabaan, way waalanayaan, wax kalaa ku dhacaya. Adiga xanuunku wuu ku asiibay, Ilaahay baana kuu keenay. Waxaan go'aansaday inaan masaajidkana galo, Ilaahay caabudo, dadkaana aan kan caafimaadka qabana uga digo, kan aan xanuunku haleelayna, kan xanuunku haleelayna inaan u kaalmeeyo intii aan u kaalmayn karo. Oo kaalmada waxaa ka mid ah in qofka la yidhaahdo: "War Allah ku abuurtay, Ilaahay caabud, isu dhib Ilaahay, calool adayg dugso." Xanuunku oohin iyo dhabana la qabto iyo dhafooro la qabto midna kuma baxo. Kaadi geel baa la cabaa iyo geedaa la cunaa iyo waa lasoo daaqaa, kuma baxo. Guri baa hoos laga xirtaa, kuma baxo.
Ilaahay xanuun uu keeno oo kastaa dawuu leeyahay, laakiin in lagu solonsiiyaa waa biidnillaah wey.
Xildhibaan Cismaan Diiriye Kulane oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka oo sheegay in sanduuq lacago loogu ururinayo loo furo dadka cudurkan qaba.
Hay-adda BAAG iyo dadka cudurka la nool waxaan aniga iyagana u soo jeedinayaa, siiba hay-adda BAAG, laga bilaabo maanta wixii beri loo gaaray in la furo sanduuq ay leeyihiin oo dadka wax loogu urursho, oo qoladayada baarlamaanku arrimaha bulshada aan bilowno oo annagu iska bilowno oo dibadda iyo gudahaba ku dhiiragelinno si aan u daboolno dhammaan baahiyaha jira. Meeshaan wax kale ma jiraan, meeshaan wax kale ma jiraan. Horta baahi baa jirta. Wax kasta oo la qabanayo waa la yska bahaystaa. Markii la yska bahaystaa baahideedu daboolantaa. Inaanu ummadda kale wax siino waa sax, laakiin haddana waxaa sax kale ah inaan annaguna isdaboollo hoos isugu noqonno. Labadabana waa karaa. Ummadoo dhan waa hal hal dollar iyo $2 iyo $5 oo la isku daray waxay wax ku qabsanaysaa. Innaguna waynu karaa. Marka hay-adda agaasimaha waxaan leeyahay, iyadoo beriba bilow haddii aan la idmo akoonka fur soo gudbi, waana bilaabaynaa annagoo saaxiibada iyada kaliya dowladda kaleba la socodsiinayna inay si buuxda uga qayb qaataan.
Samiir Maxamuud Cali, muuqbahyaha Somali News, magaalada Garowe.
Sheekh Mukhtaar Roobow Almansuur oo hore uga soo diga rogtay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo, siduu inagu soo waramayo Cabdinuur Cismaan.
Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo in badan laku sugaayay mayba beledkan Baydhabo siisan ogtay mayba bilooyinka mayba laha dhaafi. Marka bulshada Baydhabo ma agaatay mayba sii hokan dhawaayeen waan iyada lakiin sugaayay iidan ka faraxsan kuwa ka Baydhabo kuwa mayba iidan ka faraxsan. Wasiir gaashaandhigga sun dadaalsha iyo mayba juhud isku jees arrintan mayba sun iidan ka hambaliyeen iyo dadaalsha isku jees. Marka mayba insha Allah magaalada Baydhabo ka dhawo wala kale insha Allah mayba gadaal isku waras doon insha Allah bilaar.
Geedka may hadhawaayhayne Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo kooy Sheekh Mukhtaar dalkaa koyti dadkaa an koyti hadhawaaw qalnyo furun i qalbo furun. Marka bulshadu horta toban in kulli iyo ummadii oo arlaadanka noolaytay South West ha ku jeedi kulli iyo ha ka dhawaayahayn. Marka ha ka dhawaaw idaa koytay marta mihidi mayna haddana dhiibay wasiirkii gaashaandhigga maryadii Cabdirashiid.
Maamulka iyo shacabka iyo intaha ku qeybgalay oo dhan ma inka mahadnagaane sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Maalmo dhawaaytina may roognay gobolka Bakool si fayle usuuna nahaninka dhawaay yoona ang mahadnagaane leh dadkan yoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ang mahadnagaana sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doogne riwanka may erey megel may ang mogonayti may era may sheentiya leerema ya wala sheeni walman sheegna gedaala sinku ero doon iidan.
Dagaalkani ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexaysa deegaanada Mardhooy iyo Cowmaad ee gobolka Hiiraan oo dhanka bari kaga xiga magaalada Beledweyne ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay jidka u galeen kolonyo gaadiid ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin oo galbinayay.
Wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne islamarkaana ku sii jeeday degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Dagaalkaasi kadib ayaa gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha guutada 52aad qaybteeda 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa markii ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay si wada jir ah ay faahfaahin uga bixiyeen dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, qaabka u dhacay iyo weliba ujeedka socdaalkooda ay ku gaareen degmada Maxaas. Waxaana ay sheegeen inay bilaabatay maanta wixii ka dambeeyey xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Alxamdulilah, safar fiicanaan soo galnay, Ilaahay mahadiis. Adigu meel dhexa markaan maraynaa, nimankii nabadiidka ahay ee khawaariijta ahay ayaa meelo xabada ka soo ririday. Alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa u jawaabeen, jawaab culusna waa la siiyey, waana maxaan ku irahdaa, lasii daba socon doonaa oo lagama hari doono. Hawshaan see u bilaabatay waaye, ama Geda ka imaaw ama Jajniya ka imaaw. Al-Shabaab sidiisaba waxa weeyaan xabaduhu soo ridaa waana cararaa. Markay carareenna xabadaha lala daba galay. Adiga ilaa hadda waxaan ognahay khasaaraha 11 dhimasho ah iyo dhaawacyo fara badan ay sii jiidanayeen, laakiin waxaan xaqiijinay hadda 11kaas, welina waa lasii daba joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba askariyaa ka shahiiday, adiga ilaa saddex askari oo kalena waa dhaawac. Waana maxaan ku irahdaa, lasii daba socon doonaa oo lagama hari doono. Hawshaan see u bilaabatay waaye, ama Geda ka imaaw ama Jajniya ka imaaw ama maxaan ku irahdaa Shabeellada Hoose ka imaaw. Halkan haddii aad soo miciin baday oo buurahan aad timid, insha Allah say kugu bilaabato waaye, iyadana mana sii joogi doontaan. Waxaa maanta idin gaaray wax ka badan u diyaar garooba. Bal ha yimaadaanaan leenahay waxay arkaan. Maanta waxaa bilaabatay shaqadii buuraha Hiiraan lagu sifay lahaa, waana soconaysaa insha Allah. Halkanna waan ka shaqaynaynaa. Wadaadka Aadan Yabaal fadhiye, ninka wadaad isku tilmaamayo shaydaanka ee kaba ku dukada la leeyahay ee waxaan soo abaabulayo, waxaan ku leeyahay aniga adiga waa isnaqaanaaye, aan isu imaano.
Ayaan waxaan safar uga soo baxnay magaalada Beledweyne, waxaan soo aadnay degmada Maxaas. Waxay isku dayeen nimanka nabaddiidka ah ee la yidhaha Al-Shabaab deegaanka u dhexeeya Hees iyo tuulada la yidhaahdo Madhooyi ayay isku dayeen inay jidgooyo noo dhigaan. Xogtooda waa haynay, waana u diyaar garownay. Annaga saddex askari oo dhaawaca iyo laba askari oo dhimashaa, intaas ayaa khasaarahana soo gaara la ekaa. Ayagana inta annaga aan xaqiiqadeeda hayno dhimashadoodu waa 11. Haddee marin habaabin iyo dadka shacabka oo wax magaratada in loo dhigo wax la yidhaahdo boorsamiinto ama in indhahooda la duwo oo dadka la isticmaalo ayay aad u caadaysteen. Waxa la yidhaha miyobar, xagga tag, xagga tag, xagga tag. Waa sagaalkii dhabdoodee midka lugtale iyo ku jire lagu mahmaahi jiray berigii aan yarayn oo yaa arkay la dhihi jiray sagaal xabee mid lugle iyo ku jiro, noocii oo kaley rabaan inay dadka u isticmaalaan. Ujeedka socdaalku dhowr arrimood ayuu ku saabsanaa. Guddoomiyihii hore ee laga qaaday xilka, Muumin Maxamed Xalane, ee lagu bedelay ninka hadda garabkeyga fadhiya la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cawaale, inaan xilka u kala wareejinno socdaalkeenna kow saasuu ahaa. Tan labaad, deegaanka oo aanan wakhti dheer imaan, shanqaro yaryarina ka yeeryeereen, in aan aragno bal waxa ka jira, hoos gacanta u gelinno, inaan hoos gacanta u gelinno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, degmada Maxaas.
Odayaal, waxaynu soo gaadhnay gunti iyo gebagabadii war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba.
Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan lamida, waa anigoo Maxamed Taajir iyo guud ahaanba bahda Somali News TV oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.